Dhehaysid aleele sixranahay ama sixir ayaa cunay. Marka isku aragtid hal iyo laba ma aha, waxaa ku xasuusinayaa in aadan adigu markiiba aad sheegay seeflabood noqonin. Hal iyo laba markaa aragtay, haa, waa sixranahay. Waa inaa calaamadahan dhan aan soo sheegayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta channelkeega ku xiran. Haddii ay tahay marka kugu horeysa isoo booqato, iskaa baro. Marka ugu horeysa iskaa baro. Magaceyga waxaa la dhahaa Meemuna Bashiir. Channelkan kasoo muuqanayona arkaysidna waxaa magaciisa Meemuna Bashiir Channel. Waxaa kaa codsanayaa, daawaday, adigoo aad iyo aad u mahadsan, inaad like-ta ii saarto. Like-ta waa ii muhiim. Like-ta waxay channelkeyga ka caawin doontaa, insha Allah, in uu channelkeyga kor u kaco, dad badanna ay arkaan oo muuqaalkan ay ka faa'iidaystaan. Share-tana waa muhiim in aad share garayso, oo sida adiga videogan kusoo gaaray ay wuxuu u gaari karaa qof kale. Aad iyo aad mahadsan tahay. Meesha casaanka subscribe ku qoran tahayna waxaa ka dhigtaa cadaan ka dhig, gambaleelkana furo, sidaa u noqoto qofka ugu horeeyo oo marka wax soo dhigo idaawado. Aad iyo aad mahadsan tahay. Waa sidaa titleka kusoo aragteen waaye ama videogeyga ciwaan ku hoos qoran. Waxaan ka hadlayaa maanta calaamadaha lagu garto in aad sixir cuntay. Aad iyo aad ii dhegeyso. Waxaa kaa codsanayaa, waxaa kule inaad soo qaadato buuggaagii, qalinkaagii, oo aad ila socoto bilow ilaa dhammaatay. Calaamadaha lagu garto in aad sixir cuntay ama aad cabtay, labadaba, qofka sixirka la cunsiiyey iyo qofka la cabsiiyaba, waxay u badan tahay inay calaamadooda ay is shabahaan oo ay isku eg yihiin. Okay, hanoo bilaabato. Diyaar ma tahay? Qalinkii, buugga, waa bilaabeynaa. Okay, ta koowaad waxaa waaye in aad dareemeyso xanuun aad u fara badan, inaad ka dareemeyso caloosha. Caloosha ayaa waxaa u kala qaadaynaa labo dhinacna waxaa waaye boga, dhinacna waxaa waaye caloosha weyn waaye. Marka caloosha weyn ayaa waxaa ka dareemeysaa xanuun aad iyo aad u fara badan. Talabaadna waxaa ka dareemeysaa boga, halkaas ayaa waxaa ka dareemeysaa xanuun fara badan. Marka gaar ahaan lagugu akrinaayo ruqyada lagugu akrinayo, ama marka quraan saarka, qur-aanka lagu saarayo, khaasatan lagu saarayo aayadaha sixirka, marka lagugu akrinayo, adiga calooshaada waxaa ka dareemeysaa iyo bogaaga xanuun aad iyo aad u fara badan. Waa la socotaaya umaleynaa. Ta saddexaad waxaa dareemeysaa lalabo badan, lalabo aad iyo aad u badan ayaa dareemeysaa, iyo hunqaaca ama matag ayaa dareemeysaa. Lalabadaas oo meelay ka socota aadan aqoonin. Waa lalabo waxaa adiga iskaga kaa soo boodayso, oo maanta wax adiga kula labootay ama waxa matagan keenayo ayna jirin. Okay, waxaad dareemeysaa ta afaraad in ay mar walba caloosha ku buuxdo, oo calooshaada ayaa isleedahay mar walba ma raashiin baa ku jira, oo waxaa isleedahay raashiinkaba maba shiidaysa miya. Caloosha mar walba waa idaa. Haddii caloosha ay ku buuxdana, micnaheeda waxaa waaye inaad cunto cuni karin, waayo cuntada markaa cunaysid waxaa loo baahan yahay calooshaada in aad ka dareento baahi iyo in ay caloosha faaruq ay noqoto, oo ay caloosha u baahan tahay markaas in cunto aad siiso oo wax aad ku rido sida aad nafcaaga hesho. Ta shanaad waxaa waaye, aad iyo aad ila soco, ta shanaad waxaa waaye in aa waxaa kule abateedka uu kaa xirmo, abateedka in uu kaa xirmo, oo aa waxaa aa kuleeyahay aad tiraahdo cunto marabi inaa cuno, cunto marabi inaa cuno, adigoona cunto cunin. Abateedka inaa kaa xiran, maba kaa haysaba inaa cunto, laa quraac walaa qado walaa casho. Waxaa tahay saasa iskaga joogaya in aad tiraahdo cunto dhaba marabibo. Okay, ta lixaad waxaa waaye in ay halkan ay kaaga fadhiyaan wax kubad oo kale aa moodid, halkaa dhuunta inay wax isku kaa soo taagayaan, aa u malaynaysid banooni camal ama kubad camal ayaa dhuunta halkaas iskaga kaa soo taagayo, khaasatan marka qur-aanka lagu saarayo. In aad korkaaga ka dareemaysid toddobaad, aad iyo aad ila soco, korkaaga inaad ka dareemaysid kuleel fara badan. Kuleel baa igu shidan, kuleel baa igu shidan, waa gubanayaa ayaa leedahay. Calaamadahan oo dhan aa kuusoo sheegayo waa in waxaa waaye calaamadahan markii dhakhtar aa u tagtay oo doctoorka u tagtay. Qofka bini'aadanka markuu xanuunsaday halkee buu aadaa? Dhakhtar wuu aadaa, soo maha? Markaa dhakhtarka u tagtay oo isbitaalka aa aaday, in lagu soo dhahay ayaa shardiga waxaa waaye in lagu soo dhahay waa caafimaad qabtaa. Adigoo waxaa dhan sheegaya xanuun caloosha iga haysto, adigoo sheegayo, adigoo korka ku ololayo, adigoo aalada halkan waxbaa iiga taagan ool, marka lagu baaray oo baaris kal iyo laaba lagu baaray, lagu dhahay negative ayaa tahay.
Waxba waxaan kuleeyahay sheegay baaristi may soo saarin. Markaas ayaa waxaa leedahay markaan waxaa u baahan tahay dhakhtarkina markuu kugu yiri waxba kuma hayaan, adigana xanuunka oo ku haayo, markaan waa markaa u baahan tahay cilaaj deg deg ah in aa iscilaajiso oo Qur-aanka in aa isku cilaajiso. Markaan waa markaa dhehaysid alleelehe waa sixranahay ama sixir ayaa cunay. Calaamadaha dhan markaa isku aragtid, hal iyo laba ma aha. Waxaa ku xasuusinayaa in aadan adigu markiiba bood noqonin oo aadan dhihin hal iyo laba markaa aragtay haa waa sixranahay, sixraa lisiimaya. Waa inaa calaamadahan dhan aan soo sheegayo aa adigu isku aragto, dhakhtarka markaa u tagtayna oo ku dhaho negative ayaa tahay, waxba kuma hayaan. Okay, waxaa waaye inta sideedaad. Toddobaad waxay ahayd in kuleel fara badan oo korka gudaha kaaga shidanya aa markasta dhehaysid alla waa gubanaya, alla kuleela ay haayo. Ta sideedaad waxaa waaye aragga, in uu aragga waxaa waaye markaa is aadib wax fiiri ama araggaaga inuu ku furan yahay shucaac ama tashabush inuu kugu furan yahay, aba si fiican waxa u arkeyninba oo caad indhaha aa malaynaysid araggii in aa waxaa kule wax kaaga furan yihiin oo si fiican aad wax u arkeyn oo araggaaga uunan ahayn mid sheegay nadiif ah ama saafi ah uunan ahayn. Ta sagaalaad waxaa waaye in aa waxaa waaye xudunta hoosteeda aa ka dareemaysa xanuun aad iyo aad u fara badan, gaar ahaan gabdhaha marka lagu jiro bisha ama marka uu dhiigga kugu dhaco, in aa aad iyo aad uga xanuunsanaysid oo halkaas hoosena xudunta hoosteeda aa xanuun fara badan aa ka dareemaysid. Tan 10aad waxaa waaye in ay calooshu ku taagan tahay oo calooshu ay ku adag tahay oo aadan suuliga aadan galaynin. Markastana ma ahan, marmarka qaarna suuliga waa galaysaa, marmarka qaarna suuliga ma galaysid. Xitaa haddaa dhaqso u tagtid oo lagu soo siiyo dawooyinkii caloosha socodsiinaya, haddii lagu soo siiyo adiga caloosha waa ay ku taagan tahay, marna way soconaysaa calooshan, marna waa ay ku taagan tahay. Ta sideedaad waxaa waaye, maxaa marnaa tobanaa marownaa. 11 waxaa waaye in aad u malaynaysid calooshaada in la jarjaraayo oo inta maqas loo qaatay caloosha aad dareemaysid in caloosha maqas dhag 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 lagu siinayo, sida xijaab la tolaayo ama maro baatiya oo la tolaayo oo kale, in ay calooshaada waxaa waaye loo jarjaraayo ayaa dareemaysaa. Tan 12aad waxaa waaye in aad arkayso waxyaabo adigoo soo jeeda kusoo horhormarayaan. Haddii aad sii micneeyo, aad sii sharxo, waxaa waaye xasharaad ayaa arkaysaa. Adigoo fadhiyo soo jeeda ayaa waxaa arkaysaa inay hortaada mareen xasharaad, inay hortaada mareen, ama inaa aragtay oo kale tin meel taalo inaa aragtay mana taalo, inaa aragtay oo kale xarig mana yaalo. Yacni xasharaad waxaa ka wadaa oo kale baranbarta, waxaa ka wadaa oo kale quraanjada, waxaa ka wadaa oo kale injirta. Yacni waxaa waaye waxyaalahaas arkaysa inay hortaada mareen mana marin. Xitaa haddaa indhaha isku qabatid way ku hortaagan yihiin. Adoo xitaa soo fadhiyo oona hurdin ayaa waxaa arkaysaa. 13 waxaa waaye in aa mar walba aad ku riyoonayso riyooyin xunxun, adigoo lagu eryanayo, adigoo lagu cersanayo, meel jin adigoo ka dhacaya, balaayo, eeyo madow, bisado madow oo ku eryanaya. Adiga hurdadaada ama riyadaada markaad seexato waxaa dagaal unbaad ku jirtaa, waad cararaysaa, meel unbaad kasii dhacaysaa, meel madow, balaayo, masas, wax un waxaa ku riyoonaysaa mar walba riyada kaa cabsiyo oo mar walba riyada kaasoo toosiyo oo mar walba waxaa waaye riyo fiican maba arkaysidbo. Tan 14aad waxaa waaye in uu aad iyo aad kuu xanuunaya dhabarka, khaasatan dhabarka inta ugu dambeyso, dhabarka halka dambe hoose inuu aad iyo aad kuu xanuunayo ayaa dareemeysaa, aad iyo aad inuu kuu xanuunayo. Tan 15aad waxaa waaye in oo korkaaga aad ka arkaysid markaad seexato oo kale oo aad soo kacdo, waxaa ka arkaysaa korkaaga in waxaa ka arkaysaa bul korkaaga uu yahay cagaar cagaar, dhibca cagaar cagaar ah, ama meel aa umalaynaysid sidoo kale in lagu dilay ama lagu feeray, ama meel bir ah ku dhacday oo kale, ama meel waxaa kule isheegay, meel waxaa kule xoog ama qof inuu ku feeray, ama meel bir ah ku dhacday, ama meel ah ku dhuftay, dhiiggii is aruursaday oo cagaar noqday ama akhtar noqday ayaa arkaysaa. Meelaa ku dhacdayna malahan, xali toolna caadi ayaa u seexatay, adigoo nabad qabaa seexatay. Subax waxaa soo arkaysaa korkaaga meelo kamid ah ayaa arkaysaa ayagoo calaamadaha isku yaalaan, adna waxaa leedahay bisinka oo talow maxaa kugu dhacay. 15aad waxaa waaye ama 16aad hadaa dhaho, waxaa waaye in aa mar walba waxaa rabtaa korkaaga aa xoqdo oo aad iyo aad waxaa rabtaa inaad korka xoqdo, ilaa waxaa rabtaa waxaa kule iskama celin karta xoqitaanka, waxaa rabtaa inaad dhiig ka keento. Korka ayaa aad iyo aad ku cuncunaayo, waxaa moodaa bahal inuu ku cunaayo ama balaayo inay korka kaaga socoto ay ku cunaysaa moodaa. Aad iyo aad aa rabtaa inaad korkaaga u xoqdo oo saa u xoqdaas waxaas leedahay ama diirkaba kusoo raacayo ama waxaa kule dhiig kaa imaadaa. Intaas Ayaa jeclaystay inaan nila wadaago 16 calaamadood. Haddaa intaan aan soo sheegay aa isku aragtid, yaa waa in aa waxaa waaye si deg deg ah aa u aado cilaajka, ama adigaba haddaa awood aa is cilaajiso. Videogan video ka horeeyeen waxaa kusoo sheegay faa'iidada ay leedahay Suuratulbaqara. Halkan ayaa nii soo saaraya insha Allah videogaas. Videoga ku noqo dhinaca commentigan, waxaan igu qabanaya biinaan igu qabanaya in aad videoga soo daawatid sida isku cilaajinayona insha Allah videogaas ayaa ku daawan doontaa. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Waxaa ku xasuusinaya markala daawada subscribe-ta iyo like iyo share. Aada u mahadsantahay. Bye bye.